Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujinaya xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga ayaa warbixin ay kasoo ururiyeen xabsiga dhexe ee Xamar waxa ay maanta la wadaageen xildhibaanada baarlamaanka, iyagoo sheegay in dad badan ay maxkamad la'aan muddo sanado ah ku xiran yihiin xabsiga. Guddiga waxa ay kaloo sheegeen in uu dayaca ba'ani ka jiro xabsiga gudihiisa, islamarkaana ay maxaabiistu ku sugan yihiin xaalad adag oo aan indhaha laga daboolan karin. Guddiga waxa ay sheegeen in xabsiga ay ku jiraan dad xukunkoodii dhammaystay oo weli iska xiran, kuwaas oo sanado badan iska xirnaa, iyo kuwo sii deyntooda lagu xiray damaanad. Waxayna sheegeen in xabsiga ay ku xiran yihiin dad xanuunsanaya oo u baahan in caafimaad ay helaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 3 sano ah u xiran $10, waxaynu dowlad u ahaano oo jaakado u gashanno oo halkan aan u fadhino soo ceeb ma ahan, ayuu yidhi Guddiga Xuquuqul Insaanka. Guddiga Xuquuqul Insaanka ayaa baarlamaanka u soo jeediyey in loo kaco maxaabiista dulmiga ugu xiran xabsiga dhexe ee Xamar, waxayna sheegeen in loo yeero cid walba oo ku lug leh. Dhowaan wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa beeniyey in ay jiraan dad muddo dheer xabsiga isaga xiran maxkamad la'aan. Guddiganna waxa ay sheegeen in ay soo arkeen dad xiran ilaa 2017-kii maxkamad la'aan.